Magacaygu waa Saajida Daahir Muuse. Waxaan ku bilaabayaa meeshaan, waxaan kasoo jeedi doonaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka. Suuradda 107aad, Almaacuun, juska 30aad. Waa suurad maki ah. Waxay ka kooban tahay 7 aayadood, 25 eray iyo 123 xaraf. Waa suuradii 17aad ee soo degta. Waxay ku xigtay Suuratu Altakaathur. Bismillaahi araxmaani araxiim. Waxaan ku bilaabayaa magaca Eebe, Eebaha naxariis badan oo guud naxariista, Eebaha naxariis badan oo gaar ahaaneed naxariista. Ara'ayta aladii yukadibu biddiin. Bal ka waran qofka beeniya is-abaalmarinta aakhiro, yacnii waa kuma kaasi? Fadaalika aladii yaducu alyatiim. Kaasi waa ka riixa agoonta, yacnii fogeeya. Walaa yaxudu calaa dacaami almiskiin, ee aan dhiirigelinayn quudinta miskiinka. Fawaylun lilmusalliin. Haddaba waxaa hoog iyo halaag mudan kuwa tukada ee sifooyinka xunxun leh. Aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwaas oo salaadooda hilmaama, dayaca. Aladiina hum yuraa'uun, kuwaas oo iyagu istustusa dadka. Wayamnacuuna almaacuun, oo diida maacuunta in ay dadka ku kaalmeeyaan. Si guud dadkan laga sheekeynaya meelna kuma fiicna, xaqa rabbigooda kuma fiicna, xaqa dadka waa kuwa aad ugu liita. Miskiin agoon midna uma roona. Salaada sahwigeeda hadiiba laisku ciqaabayo, kan ka tagayo kumaba.